Waa dhici kartaa dadka magaalada jooga in xoolihii oo harraadan oo waxay cunaan la inaysan subax walba kusoo toosayn, laakiin manficii ka imaan jiray oo ay magaalada ku deganaayeen heerka uu maraayo way u jeedaan. Xaaladda hadda jirta waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu naga qaadi karo. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tadarrucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahayna siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysanno si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xilsaaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda markaas awoodda iyaduna ay garato, bulshadeenna aan gaarno annagoo intii Ilaahay una siiyena isugu gurmanayna, inta naga maqanoo roobku u badan yahayna isagoo weydiisanayna. Ayaa waxaa la rabaa dadaalladaas inay noqdaan dadaallo midaysan oo meel u wada jeeda, oo ugu horrayso inay quluubta meel u wada jeedo. Marka hadal badan maanta halkama furna, ducaan u nimid iyo Ilaahay inaan barino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob caamiye ah oo aan ummadda waxyeelin Ilaahay na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aafada ay leedahay abaarta inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, addoommadiisii baan nahay, awood badan ma lihine, inuu noo naxariisto. Wixii dembi ah iyo gaf aan galnay Ilaahay inuu naga cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad waasica oo ummaddeenna kala dejisa, dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Waxaan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inuu noo soo dedejiyo. Xaalad adag baan ku jirnaa, Ilaahu raxmaddaada noo soo dedeji. Ilaahu adaa awooda, cid kaloo awoodda ma jirta, raxmaddaada noo soo dedeji. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ducadeenna uu inaga aqbalo, Ilaahay uuna tuso raxmaddiisa, ummaddeenna Ilaahay inuu u gargaaro, annagu dad isu naxariista aan noqonno. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala halka uga rajaynayaa inuu garansiiyo inay isu gurmadaan. Xaaladda lagu jiro cidda joogta unbaa garan karta, inta maqan waxaa laga yaabaa maqal inay ku tahay. Waxaa hadda jira xaalado adag, xoolihii ay bakbaktiyayaan, arigii uu dhammaanayo, geelii uu ku daba jiro, dadkiina ay meelaha qaybtood ka bilowdeen dhimashadii, nafaqadarradii ay muuqato, dadkii iyo duunyadiiba waxay cunaan ay la'yihiin. Wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quuduldaruuriga ah oo cirka isku shareeray. Awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen, dakhligoodu koobnaa, ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo. Dowladda Puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya, culays nagu haya, annagoo u jeedna dadkeenna inay maciishadii ku kordhay, haddana aanan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay dakhliga Puntland waa dakhli kooban, waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, ganacsigii ay ku tiirsanayd dakhligeennuna uu hoos u dhaco, iyada ruuxaddeeda dowladdii meel ay wax ka keenta male. Qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay, waxtarkeedu aada uma muuqdo. Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadkan. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aada u fududeeyaan haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday, dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aan Dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado. Maanta loogu baahi badan yahay ciddii wax u haysa inay si deg deg ula soo gaarto. Hay-adaha dowladda iyo guddiyada u xilsaaran arrimahaas waxaan rajaynayaa inay dabagal xoog leh ku sameeyaan wixii suuragal ah oo dadka Soomaalida awalba caawin jiray. Kama maaranno, laakiin Ilaahay baa noo soo marinaya in iyagana wixii laga heli kara laga helo, dhexdeenna wixii aan kala heli karna aan helno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu noqono. Culummada oo guddigaa runtii lafdhabarka ah oo ducada iyo abaabulka iyo dadka waxsheegiisa qayb weyn ka ah, waxaan rajaynayaa dhammaan geyiga Puntland meel kasta ay joogaan inay sidaan si la mid ah ay u roob doonaan, dadka ula hadlaan, ummadda ay khayrka waafajiyaan. Dabcan culammadaa ka hadashay macaasida faraha badan ee Ilaahay noogu caroonaya ee abaaraha ka dhalanayana inaan ka waantoonno. Waxyaabaha dadkeena laga sheegayo oo aan fiicnayn oo dhaqankeenna suubanaa halista ku ah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Dadku waxa weeye in wax loo sheegay wax ku gartaan. Wacdiga iyo waanada iyo waxsu sheega inay badinno, wadatashiga inay badinno, midnimadeenna ilaashanno, tafaraaruqa dadka ku dhex jira in laga dhex saaro. Ummad quluubteeda kala jeedo oo tafaraaruq ku jirto, si Ilaahay ay khayr uga fishaan ama ducadooda looga aqbalo, culammadii waa joogtaa, way adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan is wada cafinno, niyadda furno. Bini aadan baan nahay, wixii naga khaldan macsuum ma nihin. Kullu ibnu aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'iin attawaabuun. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan dad Ilaahay u soo noqdo aan noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnaanno, oo ugu horraysa inaan annagu iscafinno oo quluubteenna furno. Ducoo dhan waxay ku edlan tahay maanta Ilaahay inaan gacmaheenna u hoorsannay oo raxmad weydiisanayno. Maanta baahida ugu weyn ee dadkeennu qabaan waa raxmad. Raxmaddaas ayaa waxay noo noqonaysaa daawo, iyadaa cuntada noo halaynaysa, iyadaa dadkeenna dhibaataysan xal u helaysa, iyadaa dadkeenna murugaysan ee hooyooyinka iyo odayaasha miyiga jooga iyo carruurta sabiga ah ee wax lagu sabara la'yahay, iyada unbaa deeqi karta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku celcelinaynaa: Ilaahu raxmadaada waasicana sii, Ilaahu raxmadaada waasicana sii, Ilaahu midaan dadka waxyeelina sii. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa inaad noo soo dedejisid, dadkeennu way dhiban yihiin, Ilaahu noo soo dedeji. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.